الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna wuxuu ka bilaaban aayadda 170 oo min suurati albaqarati ka mida. Waidaa waqtigii qiila lahum kufaarta lagu yidhaahdo ittabicuu maa shay raaca maagoo ansala allaahu ilaahay uu soo dejiyey rasuulkiisa ku soo dejiyey raaca haddii lagu yidhaaho, qaaluu kufaarta waxay yidhaahdaan bal inaan raacno kaas ilaahay soo dejiyey iska dhaafe, natabicu waxaan raacaynaa maa shay maagoo alfaynaa aanu helnay aabbaa'anaa aabbayaasheenna calayhi maagaa korkiisa inay ku sugan yihiin aabbayaasheennu aanu helnaan raacaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaas waa wax lala yaabo, ayatabicuunahum ma raacahayaan, walow kaana aabbaa'uhum aabbayaashoodu haba ahaadaane laa yacqiluuna inaynan garinayn shay-an oo min addiini ka mida, oo walaa yahtaduuna aynan hanuunayn ilalxaqi haba ahaadaane, ma iska raacayaan? Yaa badana. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu leeyahay nimankan gaaladaa haddii la yidhaahdo waidaa qiila lahum, damiirkaas xaggee loo celin? Laba meeloodba mufasiriinta way u celiyaan. Aayaddii hore ahayd wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, dadka waxaa ka mida duul ilaahay ka sokow andaad iyo aaliha samaysta, jecel sida mu'miniintu ay ilaahay u jecel yihiin ayaguna u jecel, yuxibbuunahum ka xubbillaah. Kaasa halkaasaa loo celinoo waidaa waqtigii qiila lahum kuwaa lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa shay raaca ansalallaahu ilaahay uu soo dejiyey calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey raaco xagga cibaadada iyo cidda mudan oga dambeeya waxa ilaahay soo dejiyo qur'aanka ah. Tan jeebkiina oo ah aaliha iyo asnaam iyo arbaaban min duunillaahi inta iska dhaaftaan waxaad raacdaan waxa ilaahay uu rasuulkiisa ku soo dejiyo raaca oo oga dambeeya arrimaha tawxiidka iyo cibaadada kitaabka ilaahay uga dambeeya. Hal macno wey. Waxay kaloo sheegaan in loo celiyo lahumta yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban. Aayaddaas sidaan hore u soo qaadannay waxay sameeyeen wax la yidhaahdo taxriim maa axalla allaah, ilaahay waxyaabo uu xalaaleeyey saa'ibo iyo sawaa'ib iyo wasaa'il iyo xaam iyo oo ay leeyihiin waa xaaraam oo in la cuno ama la qasho ama caana laga cabbaa uma bannaanaa jira. Kaasuu ilaahay la hadlo wuxuu yidhi dadow kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban, waxa xalaashaa oo dhulka ku sugan cuna, iska dhaafa waxaan ilaahay xarimin waa xaaraam, joojiyu ilaahay yidhi. Halkaas marka tigii qiila lahum lagu yidhaahdo naaska ittabicuu maa shay raaca maago anzalallaahu ilaahay uu soo dejiyo fa axilluu maa axallahu wa xarimuu maa xaramah. Arrimaha taxliilka iyo taxriimka iyo sharci dejinta shaydaanka khuduwaadkiisa iyo duruqdiisa ha raacinin oo ha ku daysanine, oga dambeeya kan ilaahay soo dejiyo qur'aanka ah waxyigii ah uga dambeeya ilaahay uu rasuulka ku soo dejiyey. Intaa markii lagu yidhaah macno kaloo ka caamsanaa jiro ay culimmadu yidhaahdaan in lagu fasiraa sii faacan labadii qoloba u celi. Waidaa waqtigii qiila lahum kufaarta.
Kuwii xagga tawxiidka iyo cibaadada Ilaahay la wadaajiyey iyo kuwa arrimaha taxliilka iyo taxriimka aan Ilaahay uga dambayne khuduwaatu shaydaan iyo waxyaabaha uu farahayo raacay, intaba haddii lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa shay raaca maago anzalallaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Xaggee ku soo dejiyey? Calaa rasuulihi Ilaahay uu ku soo dejiyo min atawxiidi ah. Aayaddii hore marka waa loo celinaya, waa saa. Wa taxliili dayibaati, waxyaalaha wanaagsan xalaalayntooda ah kaa raaca haddii lagu yidhaah, ma raacaane, way isweyneeyaan, wayna ka santaagaanoo qaaluu waxay yidhaahdaan bal inaan raacno kaas iska dhaafe, natabicu waxaan raacaynaa maa shay maagoo alfaynaa aabaa'anaa aabbayaasheenna aanu helnay calayhi maagaas korkiisa aanu ka helnay ayagoo ku sugan, oo muxuu ahaa? Min cibaadati alasnaami, sanamyaalka in la caabudo ah, arbaab in la caabudo ah, wa taxriimi asawaa'ibi waalbaxaa'ir, baxaa'irta iyo sawaa'ibta xaaraantimayntooda aabbayaasheenaan ka soo gaarnay, ayagaan ku raacaynaa. Waxay dhihi jireen aabaa'unaa aclamu wa khayrun minna, ayagaa naga aqoon badan, ayagaa naga khayr badan, marka ayagaan raacaynaahe raaci mayno waxa Ilaahay soo dejiyey. Meeshaa waxa weeye istikbaar iyo istinkaar iyo santaag iyo xaqdiido ayaa ka sugana ka muuqda. Maxaa yeelay Ilaahay caalimahoo caliim ah oo wax ogsoon midkii uu soo dejiyo oo yidhi waa xaq way diideen. Axad aan waxba ogeyn oo jaahil ah oo arrimaha diinta aan waxba ka ogeynna way raacahayaan. Marka waa wax lala yaabo. Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabaa'uhum. Awalowda hamsada waa hamsatulistifhaam. Halkaa marka wax soo geli muqadaro, waxaad tidhaahdaa ayatabicuunahum ma raacahayaan, walow kaana aabaa'uhum aabbayaashoodu haba ahaadaane, laa yacqiluuna shay-an inaysan garanayn haba ahaadaane ma raacahayaan, walaa yahtaduuna inaysan hanuunayn ilalxaqi aynan u hanuunayn xataa haba ahaadaan aabbayaashooda ma iska raacayaan. Waa wax lala yaabo. Aabbaha ama dadka qofka waxa uu yaqaanaa imaam looga dhigtaa oo lagu raaca. Ilaa markii adigu taabic aad noqotid, qofka aad raacsan tahay waa matbuuc, waa imaam, waa qaa'idkaaga. Wixii adigu aad isaga uu yaqaano ayaa looga daydaa oo lagu raacaa. Laakiin wuxuusan shaqo ku lahayn uusan aqoon, ka warran haddaad tidhahda waa ku raacayaa, imaam igu noqo. Salaadiiyo adigu aad saxaysidoo faatixadii taqaano, ma kuu bannaan tahay nimaan faatixadii aqoonoo sixi karin salaadda inuu imaam kuu noqdo? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa yaab, xataa haddaynan waxba ka fahmayn oo arrimaha diinta aysan shay ka aqoon, xaqiina aynan ku hanuunsanayn, ma iska raacayaan? Marka waa arrin halisteeda leh inaad tidhaahdo waxa weeye daba iyo dacalba, awal iyo aakhirba aniga hebelaan ku iska raacsanahay oo fiirin mahayo, wax aqrin mahayo, amarkii Ilaahay iyo fiirin ma aad tidhaahdo, halisteeday leedahay. Taas marka waa wax foolxumo ah, mana u habboono inay sidaas yidhahdaan. Maxaa u geeyey? Cinaad iyo madax adayg iyo xaqdiid ayaa u geeya, wax kale uma geyn. Wamathalu ladiina, wamathalu daaci ladiina, kuwii daacigooda kan u yeerahay, kafaruu gaaloobay, ka mathali ladii kii tusaalihiisuu la mid yahay, yanciqu huwa ladiigaasu dhawaaqahay, bimaa shay u dhawaaqahaya, laa yasmacu huwa maaguu aan maqlayn, ilaa ducaa'an u yeedhid iyo wanidaa'an dhawaaq mooye wax kale aan maqlayn. Summun hum, kuwaas kaafiriintaa, summun kuwa dhagaawe. Maxay ka dhagaalaayihiin? Xaqa inay maqlaan oo dhegaystaan oo aqbalaan ma rabaan. Cumyun waa kuwo indhalo oo xaqi inay arkaan oo fiiriyaan oo aayaadka wax u caqli celinaya wax ku qaataan ma rabaan. Bukmun kuwo afla'w.
Xaqa ku dhawaaqidiisay ka aflaayiinoo dooni maayaan. Cumyun waa kuwo indhalo oo aayaadka hor yaalla intay indhahooda ka shaqaysiiyaan inay wax ku qaataan, ku hanuunaan ma rabaan. Fahum kuwaasu laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan gaalada ah oo nebigu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu diinta ugu yeerayo, ayaguna diidan oo xaqa ka cararahaya, miithaalu Ilaahay ka bixiyey. Miithaalka uu ka bixiya wuxuu yahay, rasuulkii wuxuu leeyahay: xaqa u kaalaya, war naar iska jira, war caro Ilaahay ha ku dhimanina, saasuu ugu dhawaaqahaya. Ayaguna dhagaha u furaysanoo ma rabaan mana doonayaan inay fahmaan dacwada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka markii la fiiriyo, tusaale waxaa lagu matali karaa raaci xoolaha ilaalinaya, ari jira ama geel ama lo' jira. Wuxuu jecel yahay, wuxuu ka ilaalinayaa bahalkuu ka ilaalinaya. Wuxuu rabaa markay oomaan meeshii biyale ayuu geynaya oo u dhigahaya. Wuxuu u dhigahayaa daaqii iyo xooluhu meesha ay wuu dhaqaalaynaya, wanaagoodu ka shaqaynaya raacigaa. Maca daalika, hadduu u dhawaaqo uu yidhaahdo arigii inta la hadlo, war meesha waraabaa ku jira, soo carab, xerada soo gal, yuusan waraabuu ku cuni, eyda iska ilaali, hadalkaas oo sawdka ah iyo dhawaaqaas oo wowda waa maqlahaya, laakiin inta fahmo oo uu soo dhaqaaqo inuu xerada soo galo uu yidhahdo waraabaha la sheegay ka xaro, lagama yaabo. Miithaalkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyo oo kuwan gaalada ah rasuulku diintuu ugu yeerahaya, dantooduu ka talinaya, dhaqaalahooda iyo aakhiradooda inuu hagaagtuu rabaa, ayaguna way ka cararahayaan oo dhagaha u furaysan. Marka rasuulku wuxuu la mid yahay raaciga xoolaha saas u dhaqaalaynaya, dhowrahaya, hagaajinaya, waraabaha ka celinaya, biyo siinaya. Ayaguna waxay la mid yihiin ariga markii uu u dhawaaqo raacigu oo maantooda uu yidhaahdo soo laabo iyo kaalo iyo inta u leexo, dhawaaqa kale iyo codka kale iyo maqlahayo oo macnaha iyo tafsiirka kelimaadkaasu ay leeyihiin aan fahmayn ay la mid yihiin. Waa mafhuum soo maaha? Halkaasoo hal macno wey. Laqbihii fiiri marka, wamathalu ladiina, wamathalu daaci ladiina kafaruu, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay kan uu yeerahayo daacigooda ah waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, tusaalihiisu ka mathali ladii, kii tusaalihiisuu la mid yahay, oo alladiiga dambeeyuu ku dhacayaa waa raacigii, raacilmaashiya waay. Yanciqu huwa ladiigaasu dhawaaqahayo, qaylinaya, bimaa shay ku dhawaaqaya. Wuxuu ku dhawaaqayaa, u yeerahayaa, bimaa shay laa yasmacu, aan maqlayn, waa arigii iyo loodii iyo geelii iyo dameerihii waay, ilaa ducaa'an, u yeerid, iyo wanidaa'an, dhawaaq maahane. Labadu waa isku mid oo ducaha waxaa la yidhaahdaa nidaa'u lqariib, axadka marka uu dhow yahay, hebelowda aad leedaha kaalay. Carabta waxay isticmaalaan adducaa wey. Markii axad fog aad u dhawaaqaysana nidaa ayaa la yidhaahda. Marka waa sidaasoo kale tusaalahooda, ayagu xaqii maqli maayaan, nebiguna mar walba waa u dhawaaqaya. Dameerka ninkii iska lahaa uu u yeerahayo, uu leeyahay war kaalay, war biyo soo doono, war daaqii intuu jiraayo soo laabo, oo hadalkana maqlahaya aan fahmayn, ka soo qaad way ayaga. Raacigaas oo iska leh ka soo qaad rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waa ayaga summun bukmun cumyun wa xaqay ka indhalaayihiin, way ka dhagalaayihiin, wayna ka afla'yihiinoo ma karaan inay yidhaahdaan Nebi Moxamed waa xaq, kitaabkuna waa xaq, lagama yaabo, iyagoo ogaysan ku dhawaaqayn. Kaas hal macno ka dhig. Macno labaadaa jiro culimmada mufasiriinta. Wamathalu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay tusaalahooda waa fii ducaa'ihim ilaa aalihatihim, ilaahyaalkooda markay u yeerahayaan oo Laata iyo Cuso iyo Hubal ay u yeeranahayaan oo u qayshanahayaan, tusaalahooda wuxuu la mid yahay raaciga dameerka ilaalinaya Oo maanta oo dhan hadduu u dhawaaqo aan waxba fahmayn ayuu la mid yahoo noo kaalmeeya, noo hiiliya, roobaan rabnaada ay leeyihiin. Wax ay ka fahmahayaan asnaamta iyo dhagxaantaasu lama arko. Marka daaciga waa laga daayey ayaga iyo aalihadooda. Markii laysu fiiriyo, ninka dameer wacoo yidhi war dameero waraabaha ka soo carar oo kaluu la mid yaho, asnaamtii waxba maqli maayaan. Ama waxaad tidhaahdi rasuulka marka uu wacahayo ee uu diinta ugu yeerahayo waxay la mid yihiin, ama rasuulku uu la mid yahay raaciga xoolihii uu ilaalinahayay wacahaya. Hadalka way maqlahayaan laakiin ma fahmahayaanoo waxba kuma qaadanayaan. Intay fahmaan lagama yaabo inay madaxa ruxaan. Labadaas macno ayay culimmadu mufasiriintu ka bixiyeen, macnaha horaana loo badan yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi summun hum summun waa jamcu asam, dhagoolka aan waxba maqlina la yidhaha. Way dhagalaayihin, dhaga way qabaan oo dadka waxba ogama duwana, laakiin waxay uga duwan yihiin dhagahoodu xaqii intay aqbalaan oo ay dhegaystaan lagama yaabo inay fahmaan. Marka dhagoolayaala laga soo qaaday. Cumyun waa jamcu acmaa, cumyun ayaa lagu jamciyey. Way indhala yihiinoo waxa aayaad isku dubaridanoo nidaamsan oo indhahoodu ay qabanayaan inay fiirfiiriyaan oo wax ku qaataan lagama yaalo, indhoolayaal wey. Ilaa indhihii haddaan wixii lagu talagalay aan lagu isticmaalayn, ayagoo aan meesha ku oolin ama aan wax arkin oo dansan ayaa laga soo qaaday. Bukmun, bukmun waa jamcu abkam, waa kuwo afla oo waxay ka aflaayihiin can nutqi bilxaq, xaqii inay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan xaqu waa sidaa, oo ay sheegaan oo qiraan oo afka ka qiraan xaqnimada kitaabka Ilaahay iyo rasuulka lagama yaabo. Cumyun kuwa indhala wey. Fahum laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaano mawcidada iyo waanada daaciga u wacahayo uu ku waaninahayo ma qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan wax ka cuna, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, washkuruu lilaahi ilaahayna ku shukriya, in kuntum haddii aad tihiin tacbuduuna inaad caabudaysaan iyaahu asaga keligii. Ilaahay keligii haddaad caabudaysaan ku shukriyo, daacadiisa la imaada laasimow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa dayibaadka ah oo aan idinku irsaaqno xalaasha ah iska cuna. Waxaa la diidan yahay sawaa'ib iyo baxaa'ir iyo hadallada noocaasa oo wixii xalaasha ahaa inta la kala tafniido la yidhaahdo ratigaan duqaa iyo neefkan qoorkaa iyo hashaan intaasoo da-ood dhashay xalaal ma ahan, tanuna waa xalaal. Warkaa joojiyo, dayibaadkoo dhan cuno, macnaha wixii aad rabtaan ka cuna. Haddaydnaan cunayn inay xalaal yihiin oo idayn bannaan yihiin aamina, inay xaaraam yihiin ha aaminina wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya, wuxuu mudan yahay inaad ku shukrisaan. Waxaa dayibaada asagaa idiin xalaaleeyey, asagaa waxa weye idiin banneeyey, idin siiyey, haddii aad tihiin kuwo keligiis caabudaya oo Ilaahay wax u shariig yeelay. Haddii marka aad dayibaadkii tidhaahdaan qaybo ka midu xalaal ma aha, yaa idiin sharciyeeyo o idiin sheegay? Shaydaan. Waxaad noqonaysaan inaad Ilaahay keligii aynan caabudayne cid kale aad tashriica iyo waxa la yidhahdo taxriimka iyo taxliilka ka qaadanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, kuluu cuna min dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan wax ka cuna, maagoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, washkuruu lilaahi ilaahayna ku shukriya, calaa maa kii axalla lakum uu idiin xalaaleeyey uga shukriya, in kuntum haddii aad tihiin tacbuduuna iyaahu asaga keligii inaa caabudaysaan. Maxaa xaaraam ah? Waa kana. Innamaa xarama, wuxuu xarimay Ilaahay, calaykum korkiinna wuxuu idinka xarimay almaytata baktiga iyo wadama dhiiga, damulmasfuuc dhiigga qubanaayo shubmaaye, iyo walaxma alkhinsiiri doofaarka hilibkiisuu idinka xarimay. Wamaa shayna waa idinka xarimay Ilaahay uhilla bihi maaga ay dubixa bihi maaga la gowracay ligayrillaahi Ilaahay kayrkii loo gowracay.
Faman ruuxii udura huwa ruuxa la dhibo, hayra baaqin mid gardaran hayrkii xaal uu yahay la dhibaato geliyo la dhibo, walaa caadin wagayra caadin mid xadgudbay hayrkii xaal uu yahay qofkii la dhibo, falaa ihma dembi calayhi mankaa korkiisa ma aha hadduu afartan wax ka cuno. Maxaa yeelay in Allaaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun naxariis badanoo waxaa ka mid ah baktigii inuu idin rugseeyey markaad dhibtootaan oo wax kala weysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala taxliilka iyo taxriimka iyo sharci dejinta asagaa gaar la'a, cid kaloo sheego kasta ama cid kaloo looga dambeeyaa uma jirto. Wuxuu idinka xarimay, inamaa xarama calaykum almaytata. Kow, afar shay waay. Shayga koobaad waa baktiga. Mayto maxaa la yidhaahdaa? Mayta horta waa xaaraamo, isticmaalkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo wax ku qabsigeeda, manaafacaadsigeeda lama ogolo, Ilahay baa idinka xarimay. Waa masalada koobaad. Mayto waxaa la yidhaah wixii naf lahaa naftii ay ka baxday biduuni dakaatin sharciyin, gowrac sharciya isagoo la marin wixii qurbaxaa bakti la yidhaha, mayta la yidhaha. Maxaa soo gelaya marka neefkan ama shaygan? Xataa haddii la gowraco, gowracu waxba uma soo kordhinayo, oo waa dameerkii oo kale, waa la gowracay, asagoo la gowricinuu ka dhigay oo iska baktiyey. Waxaa kaloo soo gelaya wixii gowraca ku xalaaloobi jiray haddii aan la gowricino iska qurbaxo, hadduu iska qurbaxo iska baktiyo, maytaa la yidhahda, isagana xaaraamo. Waxaa kaloo soo galaya neefkan haddii la gowraco xalaal wuu noqon lahaa, laakiin gowrac sharciya lama marinoo waxbaa khaldamay, ilaa shuruuduu leeyahay. Kitaabu dabaaxi fuqahadu way ka hadlaan, shuruudihiyaa wax ka dhiman yihiin, halbowlayaashii iyo xididadii la rabo in la gooyaan la gooyno, xoogaa inta la marmarshay ayuu iska qurbaxay, ama maahana isagoo xarakatulmadbuux joogo ciririqaho sakaraadkii uu waxa weeye miyir doorsoomay ayaa midi lagu xagay, dhiigaa ka daatay, waxaasu gowrac maan bakti, waxaasoo idil baktigay isugu tagayaan, xaaraam wey. Maytada marka waxaa loo qaybiyaa maytatulbaxri iyo maytatulbari. Maytada la yidhaahda maytatulbaxri, wixii baddaas ku qurbaxa haddii oon madaro kale iyo inay qurmaan iyo looga cabsan waa xalaalo. Uxilla lakum saydulbaxri wa dacaamuhu, Ilaahay baa yidhi o kaas asaga war male, midabkuu dooni iyo noocuu dooniba ha lahaadee, wixii maytaahoo badda ku dhinta xalaal waayo. Ee waxaa loola jeedaa maytadan xaaraamtaa maytatulbari, waxa barriga jooga ayagoo gowrac sharciga aan la marin ama aan la gowricinba, sharcigu uusan bannayn in la gowraco, iska dhinto baktiya. Kuwaas laftigiisa waxaa laga soo reebay aljaraad. Uxilla lanaa maytataani waddamaani, alsamak waljaraad. Marka samagu malaygii hadduu yahay mayto xagguu soo galay, jaraadka baddana wuu ka soo baxaa, kolla ayux baddu ka yimaada sida axaadiistu ay caddaysay, barrigana waa kahaado, hadda waaba la yaqaanaa, wax la arko wow. Asaguna inuu xalaal yahay axaadiista nabiga ayaa caddaysay sala allahu calayhi wasalam, oo lafdiga cumuumkiisa ayaa laga soo reebay. Addamaana waxa weeye alkabid iyo wadixaal, beerka iyo beeryarada, labadaasuu nabiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka maytada intifaaceedoo dhan uma bannaana, waa xaaraam. Inamaa xarama calaykum almaytata ayuu Ilaahay idinka xarimay. Xadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay caddaysay maytada neefka baktigaa, ey iyo doofaar intaan ka ahayn, haddii maqaarka laga soo fiiqo oo wax la yidhaahdo dabqi lagu sameeyo, inuu markaa intifaaciisu bannaan yahay haddii la dhaqoo la daahiriyo, markaa dabadeed masallo laga dhigo karo, salaada iyo lagu duko karo. Axaadiista nabiga caddaysa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin wixii ka soo haray, lafteeda iyo luddeeda iyo seedka iyo tinta, waxaasoo dhan ayagoo aan la kala qaadin, Ilaahay wuxuu leeyahay waa idinka xarimay. Inamaa xarama calaykum almaytatu idinka xarimay Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda labaad waddama, shayga labaad oo Ilaahay idinka xarimay Waddama, dhiigga wey. Aayad kaluu Ilaahay ku caddeeyey damkan waxaa loola jeedaa aw daman masfuuxan, dhiigga la shubay oo qumaaya. Neefka markii birta lagu dhifo dhiigga soo butaacaya, asagana waa xaaraamo, in la cunaa uma bannaana. In la cuno oo markaas sidaas waxa weeye ama la cabo ma bannaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaaraantimeeyey. Damulmasfuux maxaa ku baxay? Damka khayrulmasfuuxa la yidhaahdo waaba aragtaa xoolaha markii la qalo, xibnaha la jarjarahayo carun iyo dhiig yaryar iyo waxbaa ku dhex jira, soo maaha? Oo ka aan masfuux ahayn waa midka inta dheriga laysaga rito, layska karsado, layska cunaayo. Dhiiggii waxa weeye biyahaasuu ku milmay, maraqaas la cabahayuu ka mid yahay, xaaraam maahan kaas. Laakiin dhiigga qubanayo masfuuxa la yidhaahdo, kaas waa la xarimay in markaas la cabo la yidhaahdo. Daawo iyo wax sidaasaa laga dhiganaya dadku ay cabbaan, wax weeye ma bannaana, xaaraam wey. Walaxma alkhinziiri, khinziirka. Khinziir waa xayawaan macruuf nijaasta ah oo 7 jeeraa la dhaqaayaa la yidhi. Waa hilibkiisu xaaraam wey, lama qala karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka laxma alkhinziir, cibaarada noo taala waa laxmu lkhinziir, hilibka laftiisa iyo baruurtiisa iyo waxyaabihiisoo dhanna waa la mid. Laakiin waxaa loo cibaareeya laxmiga waxay tahay maqsuudka ugu weyn oo neefkan ama xayawaanka loo qasho ama loo waxa weye cunitaan hilibka waa, waxa kale waa taabic. Macnuhu ma ahan haddii hilibka la xaaraantimeeyey in lafihiisa iyo dhiiggiisa iyo waxyaabaha kale uu leeyahay aan hilibka ahayn khinsiirka inay bannaan yihiin, ma ahan asagoo, laakiin mucdamka iyo maqsuudka weyn ayaa hilibka adhay. Walaxma alkhinziiri, khinziirka hilibkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka xarimay. Saddexdaas shay marka waxaa la yidhaahdaa cillada ama xikmadda loo xarimay waxay tahay madaro ayaa ku sugan, madaro iyo dhibaato ayay leeyihiin. Neef baktiya haddaa cunto caafimaadkaagu wax u dhimaya. Doofaarkii sidaasoo kale hilibkiisu wuxuu leeyahay, wakhtigan casrigaana waa tijaababa laga qaado inuu cudurro intaasu dhibaato u leeyahay, waa la ogaado jeermiskiisaa badan. Marka diinta waxay u timid waxaa ka mid ah maqaasida la yidhaahdo almaqaasid alkhamsa ama lix laga dhigo, kuliyaat alkhamsana waa la ilaalintooda. Diinta markii laga soo tago maxaa ku xiga? Xifdu nafsi ayaa ku xiga. Naftaa la dhowraya waxyaabaha madarada u keenayo sida maandooriyihii oo kale waa xaaraan, ma bannaano in la isticmaalo, madaro iyo dhibaa idinkugu sugan, waa Ilahi waa idinka xarimay. Shayga afaraadoo ugu dambeeya, wamaa shayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka xarimay maago uhilla huwa maaga ee uhilla bihi maaga ligayrillaahi, Ilaahay kayrkii loo gowracay. Uhilla min alihlaala laga keenay. Ihlaalkana waxay culimmadu noo sheegaan inuu yahay rafcu sawt, codka oo kor loo qaado, ya codka oo kor loo qaado ayaa waxaa la yidhaahdaa ihlaal. Qofka marka waxay samayn jireen markay xoolaha gowracayaan oo kale ilaato magaciisoo kale ayagoo ku dhawaaqaya biraynayaan. Waxaa hadda loo jeedaa marka neefkii la gowracaa loola jeedaa oo sidaasoo kale inta lagu dhawaaqay asagoo waxa weeye bismi laata qac lagu siiyey, kaas ayaa loo jeedaa, waa xaaraam. Sawdkii iyo ihlaalkii waa la soo qaaday, uhilla waxaa laga dhigay bimacnaa dubixa, kii la gowraco Ilaahay kayrkii loo gowracay. Laba macnaa soo geli kara culimmadu yidhaahdaa. Ilaahay kayrkiisaa loo gowraco, wuxuuba u niyeystay sanamka Laata iyo Cuso iyo wixii la mid ah inuu u qalo u niyeystay, Ilaahay dartii inuu u qasho oo u gowraco uma niyeysane, sanamkaasuu u qalahayaa oo isaga ilaahaysiya u qalahayaa, xaaraam wey. Waxaa kaloo la mida inuu iska cuno, wuxuu rabaa hilib uu ka dhigto, laakiin wuxuu ku gowracay bismi sanam uu ku dhawaaqay. Bismi sanam niyaddiisa kuma jirin isaga u gowrac, bismi sanam ayuu ku dhawaaqay. Meeshii bismillahi magaca Ilahay ku dhawaaqi lahaa ama jin iyo balaayo iyo migisuu ku dhawaaqo, migiisu neefkaaga lagu qala waa kaasaas uu leeyahay.
Waxyaabaha noocaasa, wamaa uhilla bihi ligayr illaah, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka xarimay. Xikmadda saddexdii hore waxaan idhi madaraa ku sugan bini aadamka naftoodana shareecadu way xafido oo wax alla wixii dhib ku ah, mushkilo ku ah, xaaraam way loo dhoweyn maayo. Kan ugu dambeeya, haddii aad Ilaahay kayrkii wax u qasho, caqiidadii yaaba halis gelaysa, caqiida la'aanaa meeshaa ka muuqata. In la yidhaahdo Ilaahay kayrkii iyo sanam hebel in neef loo gowracaa bannaan, hadda caqiidadiiyo eberaho qofkaasi qof caqiide male la maaha, marka xaaraam wey. Maadaama ay caqiidadu ay halis gelayso, wax alla wixii saas lagu sameeyana baktiyaa laga soo qaadayaa, yaan Ilaahay kayrkii waxba lagu gowrici magacooda ama ayagaba aan loo niyeysan wey. Afartaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka xarimay. Maxaa marka la diidan yahay? Wixii aan afartaas ahayn oo xoolihii ah, waxyaabo kaloo la xarima way badan yihiin, oo waxa la cadbaadda maandooriyihii iyo khamrigii iyo laga hadli maayo, moogtahay. Waxaa laga hadlayaa waa xoolihii noolaa oo inta yaallay oo la qalahayay ama iyaguba iska qurbaxo noolaa jiray. Wixii intaas aan ahayn, sida sawaa'ib iyo baxaa'ir iyo xaam iyo, xaaraan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin xalaaleeye, kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum ay soo gelahayaan, amarkaas xalaalay idin yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman idura, qofkii la dhibaato geliyo. Oo see loo dhibaato geliyey? Idiraaraa ku dhaco, waa la qabtay, cadowaa gacanta u galay, markaasaa la yidhi haddaadan cunin baktigan hadda naftaadaa maqan ayaa la yidhi. Ninkaasuu mudar ayaa la yidhaha, wuu dhibaataysan yahay. Marka la fiiriyo nafta in la qaado iyo inuu waxa weeye kan aan bannaanayn madarada ka imaanaysa laysu fiiriyo, akhafu dararayn waxa ah oo dhib yar inuu baktigii cuno. Markaas laba shardi haddii la helo, dembi kuma aha inuu cuno. Ama ma ahane waa mudaro, gaajo ayuu bisiis la yahay, waa tacbaan, wax kale oo uu cuno nafta uu ku ceshadana ma hayo. Markaas afartii shay midkii ka midoo uu heli karo haddii uu cuno wax ka qaato kuma dembaabayo, laakiin laba shardi waa in la ilaaliyo. Kow, hayra baaqin xaalo uu yahay, mid gar daran hayrkii waa inuu yahay, allaa yakuuna baaqiyan waa inuusan ahayn. Shardiga labaad waxaa weeye walaa caadin, waa inuusan mutacaddi xadgudbana uusan ahayn. Labadaas markii la helo, afartii shay wax ka mida uu qaato cuno, kuma dembaabahayo akliga uu cunay afartaa mid ka mida. Baaqiga macaani badan waa lagu fasira iyo caadiga. Ko waxaa ugu horeeya waa inuusan baaqi ahayn marka ruksadan loo fasaxayo la siinayo, oo uusan ahayn baaqi a'immadii iyo suldaankii iyo imaamkii muslimiinta nin jamhada oo qori u wata oo markaas haddii Ilaahay kuu roon yahay isaga ku kacsan oo buqaad ayaa la yidhaahdaa. Baaqiga buqaadaa lagu jamciya, kutubta fuqihina waa ka hadla buqaad markii kitaabu siyar iyo jihaad iyo laga hadlaayo way soo hadal qaadaan. Ninka noocaasa waa inuusan ahayn. Caadina waa inuusan ahaynoo nin mutacadiyahoo xuduuddii dhaafay ee muslimiintii inta isbaaro u dhigtay naftooda iyo xoolahooda cunayo burcada waa inuusan ahayn. Labadaas hadduu yahay ruksadan ma haysto oo arrukhas laa tunaadu bilmacaasi. Culimada fuqahada way ka hadlaan qawaacid ulfiqiya markii la joogo, waxaa ka mid a qaacido la yidhaahdo rukhasta laguma xiro wax la yidhaahdo macaasido. Qof casyaan gacanta kula jira lagu gacan sii maayo, la dhihi maayo naftuyaysa kaa dhicine ee baktigan cad ka goosta la dhihi maayo. Hayra baaqin walaa caadin, hal macno isku dhinac u socdo waay. Waxay kaloo ku macneeyeen qofku wuxuu baaqi ku noqon karaa xalaaluuba helhayaaba, xoolo dayibo xalaala, dayibaadkiyaa inta yaalla, markaasuu inta iska dhaafo uu waxa weeye doofaarkii gasacado iyo dukaamadiianu ka soo gadanaya, baruurtii doofaarkuu iska qaadanaya. Xalaashii uu ka tegey, xaaraamtii uu qaatay, baaqi waayo. Mutacadina waa inuusan ahayn oo muxuu mutacaddi ku noqon karaa? Maanta ruksadii wuu haystaa oo wax kale uu cuno ma leh, laakiin wuxuu samaynayaa nafta inuu ku ceshadaa la rabaa.
Intii xaajada uu ku meel gaari karo ama markaas nafta uu baahidu uga bixi karto inuu ku gaabsadaa la rabee, waa ka dhargahaya, inta shiishu waxa weeye weelasha ku shubanaya, waa iska oodkacanaya, mutacaddi waayo. Labadaas lama ogola. Way badan yihiin macaanida lagu fasiro. Waxaa ka mid a oo markaas uu baaqi ku noqon karaa nin miskiinaho isagoo kale ama ka liita ee cad yar helay ayuu waxa weye cadkii ku xoogaya. Ha anigu aan noolaa, adigu iska dhimo, waa baaqi, nafta nafta ii dhaafi lama raba. Wey waa nin mutacadi oo xuduuddii dhaafay oo wixii Ilaahay uu u xadeeyey qofka inaan la xoogin ayuu ka tilaabay. Marka cudwaanku mar walba xadkii wax kasta oo in laga tilaabo caddaynaya ku fasiri kartaa. Waa intaa. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid gardaran hayrkii xaal uu yahana la dhibaato geliyo, dhib uu qabsado, walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbay hayrkii xaal uu yahay qofkii la dhibaato geliyo, isagoo labadaas shardi laga hayo, falaa isma, dembi calayhi korkiisa ma aha, ma dembaabahayo oo fii aklihi, cunidiisa uu cunahayo afartaa mid ka mida kuma dembaabahayo. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay ghafuurun, waa mid dhaafid badanoo haddii aad ka waantowdaan Ilaahay wixii aad la wadaajinayseen iyo wixii aad xaaraantimaynayseen oo dayibaadka iska dhaaftaan, Ilaahay waa kafuura, waa idin soo dhoweynaa, waa idin dhaafaya. Raxiimu weeye Ilaahay, mid naxariis badanoo naxariistiisay ka mid tahay in albaabka toobada uu idiin furaayo. Naxariistiisa waxaa ka mid ah in markaas uu idiin ruqseeyo inaad cuni kartaan wax kale haddaa weydaano naf idin qabato, maytadii iyo damkii iyo nafta aad ku cesho kartaan, xalaal ayuu idinkaga dhigay. Raxmaddiisay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariyaan maa shay maago anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey oo min alkitaabi kitaabkii ah, oo wayashtaruuna iibsadaan bihi bisababi alkitmaan, kitmaankaa iyo qaritaanka sababkiisa, hamanan ku iibsadaan beeso, hamanka oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas kaatimiinta ah maa ya'kuluuna ma cunaan fii buduunihim caloolahooda dhexdooda kuma cunaan ila naara maahane. Walaa yukallimuhumullaahu Ilaahayna lama hadlo yowma alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisa Ilaahay lama hadlo. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma dahiro oo dembiga ay galeen inta ka dahiro uu ka dhaafo, caadi ma noqdaan ahlu jannaa. Walahum waxaana u sugnaaday kuwa kaatimiinta cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Cadaab aliimana way leeyihiin amaalkooda waa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa qariya wixii Ilaahay uu soo dejiyo kitaabka ah. Axbaartii nimanka Yahuudda culimadooda ah sabab nusuulka ayagu ku saabsan yahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Qof alla qofkii xaqa qariya, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, xaqii ka meermeera asagoo awoodi karo xaqa sheegi kara qariyo wax maldo adduunyo kale ku beddel qaata, wuu soo galahayaa. Marka kuwa qariya wixii Ilaahay soo dejiyey, fiiri, Ilaahay baa soo dejiyey, amre in la caddeeyo, markaasay qarinayaan. Nimankaasu iimaan male wey, gaalow oo min alkitaabi ah. Kitaabkaasu waa ke? Waa kitaabkii Towreed, Ilaahay baa soo dejiyey. Way qariyeenoo dadkay u cadday waayeen macluumaadka uu xambaarsan yahay. Waxaa ka mida sifaadka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mida isimkiisa, waxaa ka mida aayaadka axkaamta dadka sinaysto gogoldhaafka sameeyey. Intaasoo dhan way qariyaan, waa yahuuddii. Marka wayashtaruuna haddana iibsada bihi kitmaankaas waxay ku iibsadaan hamanan beeso, hamankaasoo qaliila yar. Oo muxuu yahay haman qaliil? Waxaa loola jeedaa wax adduunyada ay qaadanayaan oo laaluushkaahoo dadkii xukunka dilkoo kale uu ku waajibay intay u fiiriyaan kitaab beenaho muxarafa ay leeyihiin waa in xoogaa laydin wareejiyo, dameer laydin saaro, dadku idin fiirsadaana xukunkiinu noqday.
Waxaas oo xaqigay qariyeen, kitmaanka beddelkiisana hamanan qaliilan ay qaateen ule Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa haddii uu badan yahay xaaraam, waxaa la yidhaahdaa meel kastoo ay gaarto iyo qadar kastoo waxa weeye qofku uu helo hamanan qaliilan waayo. Wax kasta oo bedel alxaqi qofku uu qaato hamanan qaliilan wey. Adduunyadan waxa ku anfacahayo haddii nafcigaas beddelkiisa ay aakhiro dhib kuugu sugan yahay, adduunya ayaduba waa maalmo yaroo waxa weeye wax kooban weeye, qaliilu. Xataa haddii malaayiin lagu siiyo, intaasoo mari, intaasoo guri lagu siiyo, hamanan qaliilan oo Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Kaasay iibsadeen oo kitmaanka beddelkiisa qaateen. Ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna ma cunaan, fii buduunihim caloolahooda dhexdooda kuma cunaanoo kuma shubaan, ila naara maahane. Waxay caloosha ku shubteen naar wey. Oo haddee naar see ku yahay? Xoolahan macaanka badanoo ay ku raaxaysanayaanoo say rabaan adduunyada ay ugu micmaysan yihiin, wax naaroo naar haddii la cuno calooshaaba gubanayso, naar lama cuni karo. Xoolahan maadaama ay naar sabab u yihiin oo inay naar galaan ay sabab u horseedayaan u noqonayaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naaru ku tilmaamay. Waa sababkii musababkii ka sababooya naarta ah magaciisiyaa la siiyey. Marka shaygu hadduu adiga caro Ilaahay kuu soo jiidaayo ama ciqaab aakhiraba aad la kulmayso, sharcigu uu xarimay, waxaa leeyahay naaru cuna qofkaas, naaru cunaa la leeyahay, naar ayuu cunay. Kuwa agoonta xoolahooda cuna waxay cunaanu Ilaahay ku tilmaamay inay naar cunaan ku tilmaamo. Ta naar maahana, waa xoolo macaan marka la cunaayo, laakiin waa xaaraam. Xaaraamna waxay sababtaa oo ka dhasha naar in la galaa ka dhalta, walciyaadu billaah. Walaa yukallimuhum Ullahu, Ilaahay lama hadlaayo, yowma alqiyaamati. Kuwaas gaaladaa oo xaqa qariyey saasna ku dhintay, hadday ka toobad keenaan, aayad horaan ku soo qaadana casharkii hore, way fiican yihiin. Ilaahay waa kale ana tawaabu raxiim ayaana waa ka toobad aqbalahaya, laakiin waa kuwii sidaas ku dhintay Ilaahay la hadli maayo, la hadli maayo. Waxa jiro Ilaahay waa u xanaaq, waa u cadhaysan yahay, kinaayatun can qadabi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye bimaa yuxibuuna, waxay jecel yihiin oo nufuustoodu ay jeceshahay, Ilaahay kulama hadlahayo, laakiin wuu la hadlahayaa. Wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Markay cabasho muujiyaan, Rabbiyow naarta naga bixi, akhrijna ay yidhaahdaan, ayuu Ilaahay la hadlaya. Wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha, ku fogaada, walaa tukallimuun, hana ila hadlinu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka lama hadlahayo Ilaahay hadal ay ku farxaan oo ayaga waxtar u laho naftooda ay jeceshahay maalinta qiyaamo Ilaahay kuma hadlahayo, hadal adag oo demdem ku jirto ayuu Ilaahay kula hadlaya. Macnaha waxa weye waciid uu ku sugan yahan ka wada. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahiraayo, yudahiruhum min danasi dunuub, dunuubtii ay galeen Ilaahay kama dahiraayo. Ilaahay wuxuu dahiraa qofka inta uu nool yaho, jaaniska uu haysto, markuu ka laabto dembiga uu galay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuujiye, cadaabun mu'limun huwa annaar, naarta ayaa cadaabka loola jeedaa, walciyaadu billah. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaasoo la soo sheega xaqa qariya, hamanan qaliilanna ku beddel qaata xaqa qarintiisa, aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadida iibsaday, bilhudaa hanuunka ku iibsaday, waalcadaaba cadaabkana iibsaday, bilmakfirati dembi dhaaf ku iibsaday. Famaa asbarahum, famaa ayu shayin muxuu yahay asbarahum kuwa sabra ka yeelay cala naari, naarta kuwa ku sabra ka yeelay muxuu yahay? Ya badana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaa la soo sheegay waa kuwee? Waa nimanka waxa Ilaahay soo dejiyey qarinaaya, waa nimanka xaqa inay qariyaan xoolaha ku qaadanaya, waa nimanka naarta cunahayo wax ay naar ku galaan calooshooda ku shubaya. Waxay iibsadeen oo soo gateen oo suuqa ka soo gateen dalaal iyo cadaab. Waxay iska geeyeen oo beeciyeen oo suuqa geeyeen hanuun iyo makfiro, hanuun iyo makfiro oo ay heli lahaayeen hadday xaqa cadday lahaayeen. Horta xaqiyay qariyeen. Hadday xaqa cadday lahaayeen laba shayaa ka dhalan lahayd, oo ah inay hanuunaan, inay dabadeed makfiro iyo dembi dhaaf Ilaahay helaan. Xaqii way qariyeen, Waxaa ka dhashay qarintii xaqa inay baadiyoobaan oo waddadii xaqa ahayd ka lumaan, dabadeedna ay cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmaan. Marka waxay ka dhigan yihiin niman suuqa inta tegey wixii ay haysteen oo ra'sulmaalkoodii ahay oo hanuunkii ahaa suuqa geeyey, ridihii Ilaahay suuqa geeyey, beddelna u soo qaatay wax la yidhaahdo naar iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dalaal soo qaatay, cadaab iyo dalaal ay soo gateen. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadida soo iibsaday, bilhudaa hanuunka baadida ku soo iibsaday. Akhaduuha way qaateen, badalahu badala alhudaa, fi dunyaa adduunyada dhexdeeday qaateen. Waalcadaaba cadaabna soo iibsado soo gatay, bilmakfiratiyay ku soo gateen. Makfiradii Ilaahay u diyaariyey aakhiro way dhaafeenoo beddelkeeda cadaab ayay qaateen. Marka cadaabay qaateen waxaa laga wadaa cadaabka wixii gaarsiinahayo sababka u ahaa oo baadil in la cuno ah, xaqii la meermeeriyo la qariyo ah, kuwaasay gacanta kula jiraan haddow. Marka qofku masiirkiisa aakhiro gacantiisay ku jirtaa. Hadduu rabo gacantiisuu isku dilaya waxaan bannaanayn oo xaqdarra oo baadila, laaluush ah, xaaraam ah ayuu qaadanayaa. Hadduu rabana masiirkiisa gacantiisu ku dhisa karaayo inuu xaqa sheego, xaqa caddeeyo, xaaraanta iska dhowro, masiir wanaagsan, rido Ilaahay iyo makfiro ayuu aakhiro ka rajaynaya. Aday marka masiirkaa gacanta kugu jira, khiyaaraa leedahay qof walbow sidaa is yeeli lahay. Xaqa in la caddeeyo weeye muhiimadda, ee qof xaqa lagu qasbaa ma jiro. Daalika madkuurkaas maya, famaa asbarahum cala annaar. Dadkaa waxaa ka muuqata maadaama asbaabtii naarta gelinaysa ay gacanta ku hayaan inay yihiin niman raba naarta, raba inay u adkaystaanoo inay isku dhibaan raba wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa ku dhiirigeliyey oo inay naarta ku sabraan heerkaas ay gaaraan ku kallifay muxuu yahay? Waa yaabe. Maada istifaamiyaa laga dhiga. Famaa ayu shayin muxuu yahay asbarahum kuwa sabra cala naari naarta ku sabra ka yeelay? Yaab wey horta kaasu muxuu yahay? Istifaam su'aal la weydiinayo ama tacajubiye laga dhigo waa isku mid. Famaa shayun cadiimun ayaa asbarahum kuwa sabra cala naari naarta ku sabra ka yeelay wey. Waa wax cajiibahoo lala yaabo waxa ku kalifay inay naarta ku sabraan. Oo hadda nimanku naar kuma jiraanoo way damaashaadaya. Adduunyada dadka ayagaa ugu qurux badan, ayagaa ugu magac badan, ayagaa ugu xoolo badanoo adduunkii waa kaan kala rogahaye. See loo leeyahay waa niman naar ku jiro haddana ku adkaysanaya? Gacantay ku hayaan naarta wixii geli lahaa, halista gacantooday ugu jirta, ayagaa kasbanaya. Waxay ka dhigan tahay marka waa u adkaysanaynaa naarta, waa u adkaysanaynaa ayagaa. Marka wuxuu leeyahay meesha ay ka heleen waxa saas ku dhiirigeliyey muxuu yahay? Isweydiiye idinka. Ilaahay waa ogyahay, laakiin annaga hadda addoommihii nahay ayaa waxa wey inaan isweydiinaa ama la yaabno. Daalika madkuurkaas, daalika madkuurkaas alladii dukira kaa la soo sheegay oo cunidda ay naarta cunahayaan iyo waxa ka dambeeya ah waaqicun mid dhacay wey. Ama daalika cadaabkaasu waaqicun mid dhacay wey. Wuxuu u dhacay bianna Allaaha, bisababi anna Allaaha Ilaahay nazala alkitaaba kitaabka inuu soo dejiyey, bilxaqi xaq inuu ku soo dejiyey sababkii ayuu u dhacay. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka Ilaahay soo dejiyey kuu dooniba ha ahaadee isu khilaafay, lafii shiqaaqin la dhinactan ayay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin fogoo dhinaca ahluxaqa iyo nebigu ay mareen mooyee dhinac kale fogaan badanoo aan dhowayn ayay ayaguna qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inay naar cunahayaan, inay cadaab aliima leeyihiin arrin sugan oo waaqica wey oo dhacayso aan beenu ku jirin. Maxaa yeelay waxay ku dhacaysaa Ilaahay kitaabka soo dejiyey asagoo xaq ah ayaa noo caddeeyey, kitaabka caddeeyey. Haddii marka kitaabku uusan xaq ahayn waxaa la dhihi lahaa waxaanu amay been yihiin, Dadku waa isdhihi lahaa, moogtahay, laakiin annaga mu'miniin baan nahay. Waxaan rumaysannahay kitaabka Ilaahay soo dejiyey inuu xaq yahay. Kitaabka Ilaahay soo dejiyo xaqaa hadduu noo caddeeyey, cadaabkaasu waa jiraa, waana dhacaya, wuu sugan yahay. Midda kale, hadduusan kitaabku xaq noqon lahayn, hadda cadaab iyo naar ma muteen. Markay qariyeen kitaabka Ilaahay ayay naarta muteen. Waxay u muteen waxa ay qariyeen wax xaqa inuu yahay. Hadduu xaq uusan ahayn, cadaabka intaas la eg iyo naartaa ma aysan muteen. Daalika kaas oo hadda markii shaarixa Jalaaleynka aad fiirisay, wuxuu yidhi: alladii dukira oo min aklihim annaara iyo wamaa bacdahu. Waxaa la soo sheegay nimanka xaqa qariya inay naar cuneen iyo inta ka dambayso oo cadaabka aliimka iyo waxa ka dambeeya dalaalka ah. Waaqicun mid dhacay wey, ama daalika cadaabkaa si guud ugu celi, waaqicun mid dhacay wey. Muxuu u dhacay? Biana Allaaha, bisababi ana Allaaha Ilaahay nazala alkitaaba, kitaabka inuu soo dedejiyey, bilxaqi, xaq inuu ku soo dedejiyey. Ilaa qayb qaybuu u soo degahay, soo maahan? Baytulcizu ka soo degaya qayb qayb, hal mar ma ahayn. Markii hore Baytulciza jumla waaxida loo keenay, laakiin 23 sano calaa xasbi alwaqaa'ic iyo waxa weeye walxaajaad u soo degahayay. Marka Ilaahay inuu kitaabka soo dedejiyey, qayba qayba u soo dejiyey, bilxaqi, xaqna uu ku soo dedejiyey, sababkii ayuu ku sugnaaday. Wain aladiina ikhtalafuu fi lkitaab, waxay culimmadu ku fasiraan in alla intii iskhilaafta oo kitaab Ilaahay soo dejiya isu khilaaftay way soo gelayaan. Ka soo bilow nimankii Yahuudda ahaa, Towreeday isu khilaafeen, oo kuwana waxa weeye kolaba waxbay ku sheegeen, way bedeleen. Kuwa waxay yidhaahdeen: annaga Towreed kuma hayno Moxamed iyo sifaadkiisa iyo axkaam badan oo axkaamta rajmigo kale kuma hayno yidhahdeen. Way isu khilaafeen. Lafii shiqaaqin baciidi, khilaaf dheer oo baciida oo xaqa ka fog ayay ku jireen, xaq kuma socdaan. Nimankii ree Nasaarada kitaabkii Injiilay isu khilaafeen oo intaasoo qolo isugu khilaafeen, ayaguna lafii shiqaaqin baciidin ay ku sugan, xaqa way ka dheer yihiin. Markii Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey, kitaabkeenna Qur'aanka ah, wax alla wixii joogay Yahuud iyo Nasaare iyo mushrikiin ha kala qaadin, way iskhilaafeenoo kuwa waxay yidhahdeen waa sixir, kuwa waxay yidhahdeen waa asaadiiru alawaliin, kuwaba meelay ku dhifteen. Maxay kuwa waxay yidhaahdeen Moxamed asagaa jeebkiisa kala yimi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasoo dhan ku rid. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi, kitaabka dhexdiisa isu khilaafay, waa kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyey ku dhacaya, lafii shiqaaqin, khilaaf dhexdiiay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin fog, ay khilaafin baciidin can ilxaq ayay ku sugan yihiin. Laysa albira, biri iyo samafal ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaad jeedisaan, qibalalmashriqi, jihada makaanu qoraxbax inaad u jeedisaan, waalmaqribi, wa qibalalmaqribi, jihada makaanu qoraxdhac inaad u jeedisaan wejiyadiinna, biri iyo samafal iyo khayr ma aha. Walaakina albira, laakin biriga, walaakina albira, walaakina albaara a leeda, kan baarigaa oo samafalka iyo khayrka leh man wey, mankaasoo aamana huwa manku rumeeyey bilaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinka alaakhiri dambe rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaabka Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka rumeeyey, waannebiyiina nebiyaasha rumeeyey, wa aatal maala maalkiisana siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi xubbilmaal, jacaylka maalka uu jecel yahay isagoo jira micigii, dawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey, walyataamaa agoomaha siiyey, walmasaakiina masaakiintii siiyey, wabna sabiili musaafirka jidka inankiisa, musaafirka loola jeedaa siiyey, wasaa'iliina kuwa saa'iliinta ah oo wax warsanaya siiyey, oo wa anfaqa bixiyey haddana maalkiisa fi riqaabi, fii faki riqaabi, luqmaha iyo addoommaha fakintooda ku bixiyo, agoomihii mukaatabiintaha siiyey, oo wa aqaamo salaata salaada oogay, wa aata zakaata zakadana dhiibay, kuwa kaas ayaa baari ah. Walmuufuuna, walaakina albaara man weeye, walmuufuuna weeye, saa ugu cadafya, walmuufuuna weye kuwa oofiya bicahdihim ballankooda oofiya, idaa waqtigiina ballankooda oofiya, caahaduu ay ballamaan, Ilaahay la ballamaan ama dadka ay la ballamaan.
Wasaabiriina wa amdaxu, waxaan ammaanahayaa assaabiriina, kuwa sabrana si gaaraan u ammaanahayaa, filba'saa'i, xaaladda baas kale ku sabra, oo markii waxa weeye faqriga iyo saboolnimada ku sabray, aan xaaraan iyo balaayo ku dhicin. Wadaraa'i, xaaladda dhibaatada leh ku sabra, oo durka iyo marad iyo juucjuuca ku sabra. Waxiina alba'si, baaska, waxiina alxarbi way dagaalka waqtigiisa sabra, markuu dagaal qabsado sabra. Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay oo baaruunta ah, aladiina waa kuwii sadaquu run sheegay, fii iimaanihim, iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga uunbaa almuttaquuna ah, kuwa muttaqiinta ah oo cabsanaaya Ilaahay cadaabkiisa inay iska jiraan u diyaarsan kuwaas u ah. Aayaddan waxaa la sheegaa nimankan Yahuudda la yidhaah waxay u dukadaanaa la yidhaahdaa maqrib ama qorax udhac ay u dukadaan. Waxay leeyihiin biriga iyo samafalka iyo khayrku waa in maqrib la qaabilo. Meesha ay ka ambaqaadahay Allahu aclam. Nebi Muuse Ilaahay markuu u waxyooday buurta waxa weeye jabalka jaanibka qarbiga uga sugnaa iyo adugu meelahaasay ka ambaqaadaan, way sheegaan culimmada. Marka waxay dhahaan qofkii raba inuu baari noqdona waa inuu maqrib u dukadaa. Kuwa nasaarada la yidhaahdo ayagu mashriqay u tukadaanoo mar walba waxay leeyihiin halkaas Maryamo bintu Cimraan markay dhalaysay Nebi Ciise intabadat bihi makaana sharqiyan, u fogaato oo halkaas ayay ku ambatay. Marka halkaas in la aado oo halkaas salaaddii lala aadaa birigu ku jiraa. Qofkii baari raba inuu noqdo, Ilaahay baari u noqda, inta ha u dukado. Hadalladaasay sheegaan. Ilaahay waa u jawaabo, laysal bira, khabarkiiyo soo hormaray aa ka dhiga. Marka biri ma aha, maxaa yeelay samafalka iyo arrimaha qiblada Ilaahay sharciguu ka soo dejiyey, meesha loo dukanayana wuu caddeeyey. Inaad marka tidhaahdaan inaan u jeesanno maqribaa biri ah, mashriq inaan u jeesanno kaliyaa biri ah, birina ku noqon mayso, baariyaalna kuma noqonaysaa. Laysal bira, birigu ma aha iyo samafalku. Birigu waa ism jaamicaho wax alla wixii khayr oo dhan oo wanaagsanaa soo galaaya. An tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina inaad jeedisaan markaa salaada ku jirtaan, qibalal mashriqi, jihada makaano qoraxbac, iyo walmaqribi, jihada makaano qoraxdhac, inaad u jeedisaan wejiyadiinna biri ma aha, khayr taas ma aha. Maxaa khayra? Walaakina albira, walaakina albaara, kan baarigaa oo Ilaahay baariga oho khayru sameeye la dhihi karo, man shaksi wey sifaadkan soo socda iyo umuurtan soo socota qofkii la yimaadaa baari, la yimaada baari ah. Man weeye aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, Ilaahay buu rumeeyey, sida uu Ilaahay u tilmaamay isu tilmaamana u qaata wey, fii daatihi wa fii afcaalihi wa fii sifaatihi, inuu kali ku yahay ayuu rumaysan yahay. Wax alla wixii naqsi keeni kara oo Ilaahay inuu makhluuqa meel ka shabaa, ama jiha ha noqoto ama meel kale ha noqoto, oo dhan ka fogeeya. Walyowmi, maalinkana rumeeye, maalinkaasoo alaakhiri dambe. Yowmul aakhirna waa inuu rumaysa. Qofka baariga waa qofka yowmul aakhir rumaysa oo noloshu inay macno leedahay, oo qofkii maanta daalimana meel dulmigiisa looga amaalmariyo ay jiri doonto, kii madluumahoo la dulmiye meeluu cadaalad ku heli karo uu ku bogsanayo oo cadaalad uu ku heli ay jirto. Ee sidaan la isku dhex guurahayo, qofba qofka uu ka xooga badan yahay uu dilahayo oo dhacahayo, aysan noloshu ku dhammaanayn. Kaas waxa weeye qofka rumaysan yoomkaa yowmul aakhir alayaa soo socda, kaasaa baariya. Walmalaa'ikati, malaa'igtana rumeeyey, inay malaa'ig jiraan macsuumiinahoo Ilaahay amarkiisa qaatuu rumaysan yahay, kuwo markaa shaqo Ilaahay u diray oo falmudabbiraati amran Ilaahay uu ku tilmaamay oo kuwaba ay shaqo hayaan ay jiraan, kuwo Ilaahay mar walba waxa weye 24-ka saga caabudahaya ay jiraan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa uu aaminsan yahay. Walkitaabi, kitaabkana rumeeyey, kitaabkana wuu rumaysan yahay. Ashu waa jinsiyo, bimacna alkutub aad ka dhigaysaa, kutubta Ilaahay soo dejiyo oo dhan ma kala geeyo.
Wuxuu leeyahay Towreed waa xaq, Injiil waa xaq, Zabuur waa xaq, suxufi Ibraahiima wa Muusa waa xaq, Qur'aanku waa xaq, walkitaabi rumeeyo, wannebiyiina nebiyaashana rumeeyey. Nebiyaashuu rumeeyo oo waxa weeye mabdi'iisu laa nufariqu bayna axadin min rusuli, axad rusushiisa ka mida inaan midna soo dhowayno midna dheerayno lagama yaabo. Dhammaan ahlan wasahlan calaa ra'si walcayn ayay noo saaran yihiin. Wa aatal maala, maalkana siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi. Maalkan uu bixinayo la leeyahay wuxuu siinayaa qaraabada iyo agoomaha, sakadii ma aha, sakada way soo socotaa oo waxa weeye meesha dambe, qaybta dambe, wa aata zakaataas waa marxa weeye maal sadaqaahu bixinaya. Ina fi lmaali xaqan siwa zakaat, nabiga sala allahu calayhi wasalam, maalka xaq aan zakada ahayn oo waajib ahayn ayaa lagu leeyahay, kaasuu dhiibaya. Calaa xubbihi laba macnay culimadu damiirkaa meesha loo celinaayo waa lasu khilaafay. Maalka in loo celiyo, calaadana bimacnaa maca laga dhigo, calaa xubbihi maca xubbihi xubbilmaal, asagoo jecel siiyey dawil qurbaa iyo wamaa bacdahum. Markaas waxa weeye maalka uu bixinayaa maal uu nacay ma ahanoo iga fogee ah, maro dulufoo inta ka baxay mar kaliya waxa weye armaajadii kaa buuxiy ama boorsadii kaa buuxisay yaa kaa qaata, miskiinka inta u tuura kaa fogeeya camala ma ahee, asagoo jecel oo raba ayuu maalka siinhayaa oo hurhayaa nafta u bixinaya. Waana markaas marka ay waxa weeye sadaqadu cajab badan tahay, wixii adigoo raba oo naftaadu ay jeceshahay inaad doorto oo naftaada aakhiro geysato. Taas mid waa macnaha labaad, calaa xubbihi xubbillaahi yaa way bixinayaan. Walmuufuuna waxa weeye wa aatal maala calaa xubbihi liajli xubbihi xubbillaah, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay dartii ayay markaas waxa weeye uu u siinayaa dawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka u dhadhow, iyo walyataama, agoomaha haddaysan waxaweye waxaysan wuu ku gacan qabanaya. Walmasaakiina siiyey, masaakiintii waa dad aan saasoo wax buuranoo dhaxa aan haysanoo wax ka dhiman yihiin, wuu gacan qabanaya. Wabna sabiili, jidka inankiisa siiyey. Ibnu sabiil waxaa loola jeeda almusaafir. Oo maxaa loo yidhi ibnu sabiil? Jidka miyaa dhalay? Ilaa ibni waxaa la yidhahdaa qofka waxa uu dhalaa ibnu leeyahay waa wiilkiisii, waa laazimaa ibnigu sida aabbihiis uu u laasimoo kale ayuu musaafirku jidka u haya ilaa meesha uu rabo uu gaaro, halkaasuu socdaa. Waa ujeeda ibnu sabiila lagu magac. Hadduusan waxba haysan, wixii jiscino uu meel ku gaari lahaa siiyey. Wasaa'iliina, saa'iliintana siiyey, dadka saa'iliinta ah oo baahan oo gacanta hoorsanaya oo dawarsanaya, ayagana waxa weeye daaliban wax isiiya leh siiyey wey. Wa fi riqaabi wa anfaqa bixiye, saasaa qadaraysaa ilaa adiga inuu laqbuhu kuu tooso waxaa ku sugan oo faa'iide ah macnihii inaa fahamtid wa. Haddiisan macnihii aasan laqbuhu kuu toosin, macnuhuna wuu kugu dabagadoomaya. Kitaabka Ilaahna waxaa la rabaa lafdan iyo wa macnan inaad ka taxadartid, isku si inaad u barato. Muhiimaddu ma aha in waxa weeye shan beej laga baxo, ciyow ha noo dhammaado ma ahane. Ilaa kitaabkaanu kitaabka Ilaahay fiir intaasuu ku urursan yahay macnihiisu. Marka waxaa laga yaabaa hal aayad intaasoo saacado inay qaado karto. Ilaa annaga hadda waa soo gaagaabinaynaayo, dadku waxa weeye degdegaa laga abuuro, waxay isleeyihiin haddaan hal maqro laga tuurin goormuu dhammaanaya ka fakeraya, goormuu dhammaanaya ka fakerini. Waxaa ka fakartid maxaa ka fahamtay, maxaa itqaankaa sugtay, aa ka faker adiga intaa ka faker waa tahay. Wasaa'ilin wa anfaqa bixiye haddana fi riqaabi, fii faki riqaab, luqmaha fakintooda maalkiisa ku bixiyey. Maalkiisa wuxuu ku bixiyey dadka addoomaha oo Ilaahay waa dhiirigeliyaa mar walba in addoonnimada dadka laga saaray, xor madax bannaani la gaarsiiyo. Markii horena waxaa loo sharciyeeya waxay tahay gaaladii ayaa dadka addoonsanaya oo muslimiintii addoonsanaya. Markaas addoonnimadu dhibaatada ay leedahay say u ogaadaan, ayagana waa in la addoonsadaa. Markii la soo addoonsado ayaa haddana intaasoo baab oo la leeyahay waa khayr iyo ajaraa ku sugan oo addoonnimada looga baxahayo ayuu Ilaahay sharciyeeyey. Ka waxaa jira addoommo la yidhaahdo almukaatabuun oo ah sayidyaalkii iska lahaa iyo iyagaa heshiis dhex maraya. Waxay ku heshiinayaan in intaasoo xoolaa iyaguna iska dhiibaan, Sayidkuna markaas uu xoreeyo, uu yidhaahdo haddaa intaasoo xoola ay keentid xor ayaa tahay, nin madax bannaan oo adduunka meeshuu rabo ka shaqaysan karo, Ilaahay mooy cid kale uusan lahayn ayaa noqonaya. Kuwaasu marka waxay u baahan yihiin caawin iyo gacanqabashay u baahan yihiin. Waa meelaha laga faa'iidaysto. Walow hadda addoommo sidaas aan waddankeena uso aan la helayn, haddana waxa way ajar badanaa ku suganoo wuu siinahayaa ku xorooba xoolihii loo diro ay raaraadinahayeen ayuu ugu daraya. Wa anfaqa bixiyey maalkiisa fi riqaabi, fii faki riqaabi, luqmaha fakintooda ku bixiyey. Intaas kaliya ma ahane, wa aqaamo salaata, salaadiina oogay. Dhihi maayo waxa weeye maalkana waa bixiyaa, halkaasu waa sadaqa booli, laakiin salaad ma tukado, masjid ma imaanayo, jamaaco ma jirto. Wa aqaama salaata, salaaduu ogo sidii la rabay u dukaday. Wa aata zakaata, zakadana dhiibay. Sakadii wuu bixiyey, cidda la siinahayo Ilaahay baa caddeeyey, shaki kuma jiro, wuu siiyey. Kuwa kaas ayaa baari ah. Baarigu walaakina albira walaakina albaara man weeye, walmuufuuna weeye. Halkaasaa ku cadfaya marka mantaa ku cadfan tahay gudan. Walmuufuuna kuwa oofiyow, maxay oofiyaan? Bicahdihim, ballankooda oofiya. Idaa waqtigii caahaduu ay ballantamaan. Ilaahay hadday la ballamaan, ballanta Ilaahay wixii uu kuu diray inaa ka soo baxda way ballanka way oofiyaan. Ama ay ballamaan oo dadka la ballamaan, qofkii aan ballan lahayn waa diinlaawi, sida axaadiista nabiga ay caddaysa sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka baariyaalkaahu waxaa lagu yaqaanaa ballan oofin ayaa lagu yaqaanaa. Hadday Ilaahay la ballamaan, hadday kayrkii la ballamaan, ballanka sidii u hayaan. Soomaalidu ayaga ballanka kuma xoog badno, uma arkaan ballanka la oofiyo wax weyn uma arkaan, laakiin Ilaahay wuu ku ammaanayaa qofka ballanka oofiya inuu baariyu Ilahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Dadka kale adduunka waxaa laga yaabaa qofku inta fadhiisto meeshaan inuu intaasoo saacadood fadhiyo. Hadda ka horaan waxaan arkay xilli aan jaamacad aan dhiganayay ayaa nin doctor oo Masriya ayaa wuxuu noo dhigi jiray, darsina sii jiray. Wuxuu samaynayaa markaa qolyo badan u galaasyo badan u galaya, meel uu galaas darsi uu ku lahay uu soo fadhiista xilliga intaa la gaarin uu soo fadhiista. Galaaskiina maamulka intay bedeleen meel kala geeyeen, asaga ma oga. Marka wuxuu sameeyey meeshiiuu fadhiistay, xiso 2 saac oo soconaysa wuu iska fadhiyey ilaa labadii saac ay dhammaadaan. Kursi intuu soo qaatuu qaacadii uu iska dhex fadhiistay. Ninkaas marka muxuu dhowrahayaa? Ballankiiuu dhowrahaya ilaa 2 saac. Annaga haddaan Soomaalinahay dhaqanku muxuu yahay? Haddii 10 daqiiqo uu waayo ma fadhinaya, waa ka dhaqaajinaya, waa gembiyeenu leeyahay. Isaguna waa fiiri 2 saac oo kumbuleedo isagoo macallinka ustaadkii oo dictoora uu sugaya nimankii ardadaha uu leeyahay. Hadday yimaadaan wuxuu rabaa inuu wax siiyuu raba, cashri siiyuu rabaa, macnaha dulqaadkaa la rabaa. Annagu marka waxaa weeye taasoo kale ma lihin. Dhaqanka marka la fiiriyo xagga ballan oofinta iyo howlahaas aad iyo aad Soomaali haddaan ugu liidanaa, lama rabo marka. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriin waamdaxu soo qadar waamdaxu waxaan ammaanayaa asaabiriina ayaan ammaanayaa kuwa sabra filba'saa'i xaaladda baaska leh ku sabra. Baas markuu jiro nimanka sabrahayo adkaysanaya ammaan gaarahay leeyihiin. Waa faqriga daran ayaa baaska loola jeeda alba'saa. Wadaraa'i ku sabrahaya xaaladda dhibaatada leh, durka ku sabrahayo oo maradka iyo juucjuuca ma cabaadaan. Ilaahay qadarkiisa dadaan ku kalsoonayn uma muuqdaan. Sabar iyo waxa weeye iimaan ayay leeyihiin. Waxiina alba'si baaska waqtigiisana sabraaya, kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay waan ammaanaya. Xiina alba'si waxaa lagu fasiray baaska alxarbi, dagaalka lagu fasiro. Markay ku jiraan aljihaad fii sabiilillaahi kuwa sabra Ilaahay wuxuu leeyahay wuu ammaanaya, min albaariin lilaahi ayay ka mid yihiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii sadaquu run sheegeen. Waxay ka run sheegeen fii iimaanihim, iimaankooday ku run sheegeen. Ama maahane sheegashada inay baariin ay yihiin ay sheegteen way ku run sheegeen runtoodu haddii intaas laga helay. Ilaa adiga fiiri inaad tidhaahdo waa dhihi karta afkaagu waa kara, waxaan ahay dadka kan ugu fiican, waxaan ahay baari, waxaan ahay caalim, waxaan ahay nin wax walba daadshay. Laakiin waxaa la fiirinayaa baari Ilaahay baa noo tilmaamay sifaadkii Ilaahay baariinta uu ku ma ka soo baxday aan kaa fiirinayna.
Warka afka aa ka sheeganaysa cid walba waa dhihi karta. Anigaa safka horaa adduunyadan waxa baabi'iyey, anaa safka horaa waay, anaa dadka ugu fiican wey. Annaguna waxa wey intaasaan tixgelinaaye. Darsi dambe in cashir laga aqriyo, la yidhaah la daraaseelaya, waa qofkan waxaa sheegtay wixii ma ku fiican yahay. Ma Soomaalidu ma yaqaanin, ma fiiriyaan. Warkaasuu noo sheegtay hebel, asagaa ii sheegtay bis, lama rabo taas wey. Sifaadkaasay leeyihiin. Qofkii marka yidhaahda baariyaan ahay, isagoo intaasoo tilmaamood aan lahayn, baariyaan ahay, halkaas iyo qarbiyaan afka saara, saasaan baari ku ahay, laga yeeli maayo. Kuma run sheegin waxa ay sheegana idicahooda waa beenu leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba almuttaquuna, muttaqiin kuwaasaa la dhihi karaa. Kuwaa la soo sheegay oo baaruunta ah, ayagaa iimaankooda ka run sheegay, ayagaa muttaqiinahoo wax alla wixii ridaha Ilaah iyo janno ay ku weylahaayeen nimanka iska ilaaliyey ee taagsanaya, tartiibta u socda, kuwaas wey.